Kooxaha kubadda cagta ee gobolka Sool ayaa maanta baaq u diray Somaliland, iyagoo ka codsaday in garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood si degdega loogu dhigo rooga cagaarka ee dhowaan la keenay magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in muddo 5 sano ka hor uu garoonka Cabdi Bile u dhisay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in rooga cagaarka ee la keenay muddo 5 sano ka hor magaalada Laascaanood uu dadaalkeeda lahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyagoo halkaasi uga mahad celiyay. Dhalinyaradan ka socotay qaar ka mida kooxaha gobolka Sool ayaa baaq u diray wasiiradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oad moodid inay shaqadii madaxweynaha hayso. Waxaan leeyahay, Ceergaabo iyo gobolada kale, Awdal iyo Hargeysaba, lacagtii iyo rooggii waad isku dartay, Laascaanoodna rooggii oo keliya baad usoo dhiibtay. Sidoo kale waxaan isna leeyahay arrintaa kamuu shaqayn oo ku cambaaraynaya isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Sool. Waan leeyahay arrintiisii uu ka gaabiyey, isagoon arrintii meel ku ogaan buu durba qurbihii aaday, oo de waxaan u malaya qurbaha laftigeeda xitaa waxbuu ka keenay, oo wuxuu ka keenay dee weli inoomuu sheegin. Isagana waan ka suganaa. Wasiirkana waxaan leenahay, gobolladu hadday isku mid yihiin, gobolladii kaleba dhigtaye, Laascaanoodna way kaaga fadhidaa. Inta aadan dhicin isku shaandhaynta soo socota way ku jirtaa kolley, intaadan dhicin lacagtii noo saxeex. Intaasaan abaalka ugu haynaa. Wasalaamu calaykum.
Annagoo ah bahda isboortiga gobolka Sool, waxaanu si xushmad ku dheehan tahay uga codsanaa xukuumadda oo markii hore garoonka noo dhistay, haddeerna waqti badan noo yaalay kaabadkii, in naloo dhammaystiro, iyadoo iska jiraan abaaro iyo howlo badan. Waxaanu xukuumadda si xushmad leh, madaxweynaha oo markii horeba garoonka noo dhisay, uga codsananaa, iyadoo ay nala dadaalayaan guddoomiyaha gobolka iyo iskuduwaha iyo taliyaasha. Annagoo bahda isboortiga waxaan u baahannahay sida gobollada kale rooggii loo dhigay in loo soo dedejiyo oo si dhaqsaana loogu dhigo.
Waxay ogsoontihiin dee in gobollada kale rooggii la keenay, annagu ugu horeynay in rooggi naloo keeno aana loo dhigin. Gobollada daba naga dambeeyey, Gabiley, Boorama, Ceerigaab hadda loo sii wado, Burco. Annagoo hadda gobolka Sool oo rooggi nalagu hor keenay inaan roog weli naloo dhisin. Marka waxaan u baahnaa in madaxweynaha Siilaanyo ka codsanana iyo jamhuuriyaddiisaba inay garoonka roogga si degdega noogu dhisaan. Garoonka wuu noo dhisay, laakiin weli wax badan baa ka dhiman garoonkii, in dib hagaajin lagu sameeyo garoonkii oo dayactirima loo sameeyo, rooggii la dhigo. Annaga intaasaan ka codsanaa madaxweynaha jamhuuriyaddiisa. Dee gobolka way yaqaaneen sida dee codka looga doono. Horta annago haddaan dhalinyarti nahay, dee codka ugu annaga nalaga helaa. Haddaan wax qabad caadi nala siin, dee annaga codna laga heli maayo.
Maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, waxaan leeyahay, Ceergaabo iyo gobolada kale, Awdal iyo Hargeysaba, lacagtii iyo rooggii waad isku dartay, Laascaanoodna rooggii oo keliya baad usoo dhiibtay. Wasiirkana waxaan leenahay, gobolladu hadday isku mid yihiin, gobolladii kaleba dhigtaye, Laascaanoodna way kaaga fadhidaa.
Waad dhisteen oo waad ku mahadsantihiin, laakiinse gobollada kale markii roogaga la dhigayey, roogagii dee way soo socdeen, mashruucooda waa la dhammaystiray. Gabiley oo naga dambeysay iyo Boorame oo weliba gobollada naga yaryar dee waa loo dhigay roogii oo dee kharashkooda wala socday, balse dee annaga waxaa noo soo dhiibtay roog keliya baca ku duuduuban. Marka waxaan ku codsanaynaa, si sharaf lena idinka codsanaa, in rooggaa sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhammaystiro dhallinyarada.
Ka hadlanaa garoonkii gobolka Sool uu dayactiran yahay, weli lama dhisin, iyadoo rooguu yaallo, laakiin aan agabkii kale ama dhismihii kale aan weli lagu samaynin baa jirta, iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro baahsan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay noo dhammaystirto garoonkii gobolka.